Inta la og yahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan Somaliland, kadib markii dhallinyaro ka gadoodsan amar ka soo baxay magaalada Hargeysa ee Somaliland oo lagu hor joogsanayay ugaaska beelaha gobolada galbeedka Somaliland inuu ka soo tallaabo soodinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee deegaanka Goroyo Cawl ee degmada Boorama, taasi oo keentay inay isku dhacaan dhallinyarada iyo ciidamada kala duwan ee goobtaasi ka howlgelayay. Soo dhoweyntan oo ay ka dhex muuqdeen badiba hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, iyadoo gobolka Awdal uu horay u qaadacay inay galaan doorashooyin bilaa abood qaybsiya, xilli gobolka Awdal muddo badan uu ka tirsanayay Somaliland saami qaybsi la'aan. Afhayeenka ugaaska beelaha gobolada galbeedka Somaliland, Muuse Carab Dugsiye, iyo qaar ka mid ah bulshada gobolka Awdal ee goobtaasi ku sugnaa ayaa iyagu warbaahinta dareenkan la wadaagay.
Talo ah ugu imanaya ummaddiisa oo soo booqan jiray weligii, dadkiisu meel kastoo joogaanna soo booqan jiray ayaa maanta inoo imanayay. Waa ayaan darro markii saaka si nabadgelyaan ku nimid, dhammaanba salaadiintii gobolka Awdal oo dhan iyo dhallinyartii, dumarkii way wada yimaadeen, halkan bay yimaadeen. Farxad baan joognay. Markii uu ugaaskiisa soo taagay, jowka wuu isbedilay. Ciidamo fara badan oo militari iyo booliis iyo cid walbale baana na soo duldhigay, waxaanan amarna nagu siiyey inuuna ugaasku Somaliland soo geli karayn. Taasi waxay caddaynaysaa tii siddeetaneeyadii ka soconaysa Hargeysa oo kale ka socota halkan. Waxaanu sheegayaa dadka dibadda iyo gudahaba, waa tii Hargeysa siddeetankii ka soconaysay. Ma hadli kartid, ma juuqi kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Waa tii ay beesha dhexe diidday. Waxa weeyaan inakuna goortan diidi doonno mooyaane, hal la diidaan leeyahay anigu maanta.
Muuse Carab Dugsiye waxaa lagu eedeynayaa in siyaasiyiin iyo madax ka soo jeeda gobolka Awdal ay qorshaha ayagu qayb ka hayeen in ugaaska lagu hor istaago gobolkii iyo dadkiisii u imanayay uu hogaamiyaha u ahaa. Arrintaasi yaa is leedahay, yaa maxaad aad arrintaa ka jawaabaysaa?
Adeer, hadalkaasi waa hadal raqiisa. Waxa weeyaan dawladdu dee shaqaalaheega ma matelaan gobolkan. Ninka u shaqeeya mishaarooyinka qaataa ma matelaan. Waxa matalaa dhaqan baa matala. Ugaaskuna waa dhaqan. Dhaqankii waa kuwaa wada tuganeed arkaysiin. Saaka 7dii bay halkaa yimaadeen, iminkana waa 12kii iyo wax. Way toogan yihiin, way joogaan. Waa dhaqan, siyaasad maahan. Ninka siyaasiga Somaliland u shaqeeya annaka innaka arrimaheenna maba khuseeyaba.
Soo dhoweyntiisa halka loo yimid ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, waad aragtaanoo dadku haysashada waxa u yaqaanaanu gumaysiga, laakiin haysasho siyaasiyaa jirta. Tani waa tii siyaasiga ahayd. Waad aragtaan baroonada iyo halka waxaa jooga taliya RRU-da oo intaasoo RRU wata, military iyo boliisba. Waxaa loo keenay dadkaa shacabkeen hubaysnay inay soo dhoweynaya ugaaskooga. Tani waxaa u muuqataa inay tahay tani inay tahay dullinimo badan oo ay dadkan iyagu hursadeen muddo 30 sannaa oy waxbaba ka diidi waayeen wax kastoo lagu dayey. Tanna tii unbay daba socotaa. In badan baa idin wacdiyeynay oo idiin sheegaynay ree Awdalow halka ay wax marayaan iyo sidai wax yihiin. Waa adigaa arkaya dadka aadaadda 8dii subaxnimo yimaadeen, iminka waxa weeyaan 12kii duhurnimo waxay halkaa taagan yihiin. Waxaa la leeyahay ugaas kuma tallaabi karo oo Somaliland ma soo tallaabi karo. Amarka waxaa bixiyey xukuumadda Somaliland uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi. Muuse wuxuu karaameeyaa dad aan cidi dooran oon caleemasaar iyo aan cidina xilu dhiiban oo magacyo la baxay. Maanta si kii la doortay oo halkaa taagan waa nasiib darro kale oo gobolka iyo dadka deegaanka ku habsatay.
Waad arkaysaan, ma soo geli karaa layidhi. Itoobiya way wadaa, Somaliland baana diiday. 91kii waxay iyagu dalka ku burburiyeen bay maanta annaga dib noogu celiyeen. Suldaanadayadii iyo aqiladayadii, ugaaskayagii ayaa karaamada halkaa lagaga qaaday. Waxa Gadabuursa wax inii hadhay ma jirto. Hasha weysha ku hor gowrac. Maanta wakaa ugaaskiinna cadceedda iyo salaadiintiinnii iyo uqaashiinnii la dhigay iyo maatidiinnii ma geli kartaan laleeyahay. Somaliland waxaad adigu shalay diiday ayaan annaguna maanta ka baxaynaa. Gobolkayaga doorasho ka dhacaysa iyo dowladnimo aad noogu soo talagalaysaa ma jirto.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.